Maanta halkan in yar ka bogaadinayaa arrimihii beryahan muranka dhaliyey ee gobollada Awdal sida dhex socday. Run ahaantii arrintaa dowladdu waajibaadkeedii sidii loogu talagalay bay u qabsatay. Waa la dhameeyey khilaafka, nabadgelyadiina halkeedii baa lagu soo ceshay. Dadkan hadallada miidiyaha isku marinaya, run ahaantii dadka waxbaa iskaga jira, waxna dowladdaa leh, waxna dadkaa leh. Dowladdu wixii nabadgelye ahaa ee hawsheeda ahaa way qabsatay, halkeedayna dhigtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa taa. Arrimaha kale ee buuggu waa buug dhaqan weeyaan, waa xeer, waa dad ay dhigteen oo maslaxada oo ay ku kala baxaan weeyaan. Xafladdiisa maraku ka dhacay weli annagu ma hayno cid tidhi buugga xeer Ciise lama qabanayo oo dowladda ah. Dowladda Somaliland kama hayno lama qabanayo buugga xeer Ciise. Waqtigii dhaqanku bayaamiyeen ayuu iska yahay. Taasi waa taa. Sida loo qabanayo, Ciisuhu dee dhulal badan buu kala degaa. Mital waxaa ugu badan Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, labadaba uu degaa. Saddexdaa uu dego ee waxna uu wada leeyahay, waxna uu kala leeyahay, waa kala gaar. Waxyaabaha inta uu wada leeyahay waxaa ka mid a ogaaska, xeerka, dhulka, ee waxyaabaha ugu waaweyn way tahay. Waxna uu kala leeyahay, waxa uu kala leeyahay dee dhulalka uu kala degan yahay dowladaha ka jira oo sistemyo dowladeed baa ka jira. Dowladaha ka jiri iyuu de ka kala tirsan yuu wax la leeyahay. Somaliland ayaan annagu wax la leenahay oo nahay Jamhuuriyadda Somaliland baan ka tirsanay, horena uga tirsanay, iminkana nahay. Taa buugga saacadda lasoo bandhigaya, muhiimadda koowaad ee dadka hawsha qabaqaabada iyo fadhiga qabanaya waa annaga, ee dadka kale jaaliyadaha ku nool amba Etoobiya amba Jabuuti ku noole ay ku soo hagaagayaan waa annaga. Kolkay taasi sidaa tahay, ma jirto wax Somaliland ka soo horjeeda oo buuggaa annagu aan ku ognahay ma jiro. Dadka qabsanayana iyo meelaha lagu qabanayana waa dhul Ciise leeyahay oo Somaliland dara. Ciise Somaliland buu ka mid yahay, dhul buu degaa, dowladduu ka mid yahay, dadku wax la dhistay, Jamhuuriyadda Somaliland buu ka tirsan yahay. Waxa jawaabahoo dowladda Somaliland ka yimid oo buuggaa lama qabanayana ma hayno. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hadallada faraha badan leh ee miidiyaha laysku marinayo ha layska joojiyo. Waxlaa waxay tarayaan iyo waxay qabanayaan ma jirto. Buugga waqti baa loo xadeeyey, waqtigii xaliinta loo qabtay waa la qabanayaa la yidhi, ayaan u diyaarnahay. Ummadda Somaliland degane Ciisena waxaan leeyahay ee waqtigaa waxaan qabanaynaa buugga inagoo Somaliland dara oo calanka Somalilandna gacan ku haysana, buugga xeerkiinana gacan ku haysana ayaan qabanaynaa. Dowladda Somalilandna wax ka soo horjeeda annagu raalli kama nihin, berrina kama nihin, saan dabana kama nihin. Buuggaana waa la qabanayaa. Dadka xeer Ciise samaystay baan ka mid nahay, waan leenahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa dowladda Somaliland inay soo
Dadka qaarkood waxay sheegayaan in buuggan qodobo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda ay ku qoran tahay. Maxaa ka jira arrintaa?
Ma hayno annagu arrintaa, annagu ma hayno wax qarannimada Somaliland ka soo horjeeda ma hayno. Buuggan iyo xeerka kolkii la qoray horta Somalilandna ma jirin, Soomaaliyana ma jirin. Waqtiyada eeg, intaasoo sano, 600oo sano ka hor baa la qoray buugga, waa qarniyo badan baa ka sokay. Waqtigaa Somalilandna ma jirin, Soomaaliyana ma jirin. Sidaa daraaddeed waa dhaqan buuggu, waa maslaxo, waa waxay dadku kala baxaan oo dhigtaan. Ciddii la qaadanaysa iyo ciddii diidaysana cidna laguma qasbayo, laakiin waa la qabanayaa. Wax ka soo horjeeda qarannimada Somalilandna haddii uu ku jiro annagaan ogolaanayba.
Sidoo kale dadka qaarkood waxay sheegaan in buugga qodobo diinta ka soo horjeeda ay ku jiraan.
Ma hayna annagu. Buuggaasi 99% wuxuu waafaqsan yahay diinta Islaamka oo maslaxadna uu yahay, oo waxa weeyaan wixii dadku ay ku kala baxayaan ee maslaxada, dee waxa weeyaan maslaxadda diintaba ogol. Marka anugu ma qabo wax diinta ka soo horjeeda inuu ku jiro. Sababta waxa weeyaan buugga annagu ma qabno wax diinta Islaamka ka soo horjeeda inuu ku jiro. 99% wuxuu yahay diinta Islaamka uu waafaqsan yahay. Haddii waxyaabo yaryar oo waqtigaa aynay dadku cilmigaabka ay ahaayeen ay ku jirtayna waa laga saaray. Maanta buuggaasi wuxuu waafaqsan yahay shuruucda Islaamka.
Qarannimada Somaliland markii dib loola soo noqday, shan beelood baa dhistay qarannimada Somaliland. Ka mid buu ahaa Ciise. Shanta beelood ee Somaliland dhistay ee dib loo soo noqday calanka Somaliland buu Ciise ka mid ahaa, uuna degan yahay, dhulla uu leeyahay, baaxad loo fara badanna uu ka degan yahay. Taa waxaan leeyahay waa warar ee iska kutrokuteenahe. Ciise Somaliland uu leeyahay, uuna degan yahay, dhismaheedana qayb buu ka ahaa, horeyna uga soo shaqeeyey. Beesha keli lahaatee qarannimada Somaliland isgarab taagtay ee maanta calanka lagu naaloonaya keentay, Ciise ka mid buu ahaa. Wax maanta mucaaraduhu ku yahay dowladnimada Somalilandna ma jirto, mana arag weli Somalilandu intaa ay jirto dad baa meelaha kala soo babaxa calan. Anagu weli wax qarannimada Somaliland dhaafsan lagama arag Somaliland, lagamana arki doono. Oo dowlad kastoo timaaday saamiga Ciisaha ugu yar beelaha saami hela. Taana waxaan anagu aaminsannahay dhulkayaga waxa maanta maqana berri u iman doonaya oo inaan iska heli doono ayaan aaminsannahay. Wixii maanta naga dhiman wax fara badan oo beeshu ay tabayso ka maqan uu jiraan, laakiin tabashada ay wax tabayso iyo qarannimada Somalilandna waa kala gaar. Intaan Selel la gaadhin, Ciise wuxuu degaa labada gobol ee Selel iyo Awdal buu degaa. Gobolka Awdal dhulka ugu badan buu Ciise ka degaa. Ha ka degaye saamiga waxaa keliya oo naga soo gaadha barasaab ku-xigeen mita 26 isku duwaa ka jira gobolka Awdal. Saacadda la farageliyey 26-ka isku duwaa gobolka Awdal ayaa Selel la eegi karaa. Taa anigu beel kuma eedaynaye, saamiga inay eegto dowladda Somaliland ayaa looga baahanya dadka inay saamiga u eegto. Saamiga Ciisuhu aad buu ugu yaryahay, intaasoo isku duwa gobolka Awdala, intaasoo shaqaale ah, waxba kuma leh. Haddana cabashiya dhib uguma qabno, cidna uguma duubno inaan la eego afar qof oo meel joogta. Taasi waxaan leeyahay haddii wax la eego wax kaloo la eegay karaa jirta. Barasaabka gobolku digreete madaxweynuhu ku yimid, annagu mana aragno wax dhibaato ciduu leeyahay oo lagu eedeeyana ma hayno annagu, amba beel uu ku tacadiyayana annagu ma aragno iyo tudaa goor u gaar u leh. Laakiin waxa weeyaan saami buu ku yimiday, saamigii buu ku joogaa. Una malayn maayo af qof hadlay oo meel ka hadlay oo amba reer hadlay in loo nusmeeyo barasaabkaay oo lagu bedelo, u malayn maayo. Waa wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla. Eeg, tusaale ahaan haddaan soo qaato digreete madaxweyne, waxa gobolka Sili lagu magacaabo afar qof baa jira ka gobol ahaan. Barasaabka kolka laga tago, saddexda kale kaleba waa reer: waa ku-xigeenka, waa xoghayaha, waa xisaabiyaha. Maxaa kuwaa loo arki waayey inta wax kala la eegayo? Gobolka Awdal barasaab ku-xigeen baan ku ognay wax saamiya, waana dhulka ugu ballaadhan een degannahay. Laakiin saamiga reera laguma eedayn kara ee dowladda laga rabaa inay dadka saamiga u eegto. Iska daa saami sare ee shaqaale hoosaadka hoose ee ama degmooyinka ama gobollada ayaa had iyo laba jeer dhinac u raran. Ma eegno, ma eedayno. Taa waxaan ku eedaynaynaa xukuumadda inay dadka saamiga si dhexa ugu eegto. Boqor Buurmadow hadalkiisa anugu wax ku dheeraan maayo, waa nin dilaal aan oo arka anugu. Dhulkuu dilaalayana xaggan maahayn, xagga bariga ha dilaalo. Dilaalnimadiisu inay bariga soo dhaafi. Annagu haddaan Ciisannahay waa la yaqaanaa dhulka aan degno, intaan aan degno waa la yaqaanaa. Waxa naga maqana waa waxaan iska heli doono, iska iman doona waqtiga doontaa yimaado, wax iman doona. Dhulkana waan degnaa, intaan deganahayna waa la yaqaanaayo. Wax maanta la baranayo ma ahay, waa wax hore loo yaqaano. Hadallada waan malqaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa afxumo nabad waxba kama tarto. Arrintaasi wax laa waxay soo kordhinaysaa miidiyaha la isku marinayaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, waa dadaan kala tegayn, weligoodba saan bay isku garab hanayaan. Waxaan leeyahay afxumada ha la iska daayo, wixii lahaa ha la ahaado, walaalnimada ha la deysto, nabadgelyada ha la iskaysto. Abaaraa jira, dhulku dadku way taagxu yihiin, in lagu dulboolotigo hadallo badan la iska dul yidhaaho wax laa waxay keenaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay haddii wax la kala tabayana si wanaagsan ha loo wada hadlay, laakiin wax hadallada miidiyuhu ha la joojiyo totally baan leeyahay. Waxaan baaq u dirayaa beesha Ciise, beesha Ciise Somaliland degta, nabadgelyada ha la adkaysto, waa qodob.
Waa qodobka koowaad, nabadgelyada innagaa ku nool, innagaa ku degan, nabadgelyada ha la adkaysto, waa qodobka koowaad. Buugga Xeer Ciisena cid inoo diiday oo weli inoo diiday ma hayno. Waqti buu leeyahay, waqtigiisa innagoo Somalilandara ayaan sideeda uga qayb galaynaa. Taas waa taa. Kale beelaha jaarka ah waxaan leeyahay walaalnimadu hayna deeqdo, walaalnimadu hayna deeqdo, afxumada ha la iska daayo. Wax lahaan jiray iyo walaalnimadu wax kala guuraya maaha, berrina waa isla isgarab joogo. Hadallada miidiyaha la marinayana ha la soo xidhaan leh.